Ah ee fadhiya qaybta tikadda inay, maxaa la dhahdaa, ragga hubka u ridaan, inay, maxaa la dhahdaa, la daafacaan dhulka, ay dhulka xaqanaasa Soomaaliyeed qaataan. Waxa inoo dana markaa Soomaaliya inaan ka midowno. Waxaan galbeed ku socdaayay waa deyrkii Soomaaliyeed weeye. Meel kasta ay Soomaali leedahay ayay Etoobiya usoo socotaa. Kow waxay usoo socotaa waa Jabuuti, oo maanta hadday Erar iyo Biki qabsato waa lagugu imanayaa. Wiilka Dikhil fadhiyo, hooyada iyo aabbaha iyo walaasha kama fiicno tii Caddayti iyo Candhuufo iyo Garbe Ciise fadhiday, kama fiicno, kamana aabba fiicno. Ciisena Ciise kama fiicno, Soomaalina Soomaali kama fiicno. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa reerka tolkaya. War Ciisow, markaad isku tashatid buu tolkaa kuu irkiya. Waxaa la doonayaa dowladda Jabuuti, madaxda Danaakilo ilaa dirigteeradooda. Waxa la bilaabay qaadhaan baa la bilaabay, qaadhaan baa la gurayaa. Qaadhaankaas waxa lagu laynayaa waa dadkeenna, waa xoolo dhaqatadeenna, waa ummadeenna. Dowladda Jabuuti waa cadow weeyaan. Ciisow, ciisanimo ha u wadanina, waayo maxaa u diiday kuweena inay qaadhaan guraan? Waxaa la bilaabay xitaa inaanan isku iman oo nanoo kala sheego mucaarad iyo muxaafid iyo waxaan jirin. Niman siyaasadda ku saaqiday oo meelahan ka hadhadla kuwaa danteenna maa. War maanta qadiyad bay joogtaa, qadiyad bay joogtaa. Dalkiibaa gurmad, waa dhulkeenni, waa ciiddeenni, waa calankeenni, waa qarankeenni ayaa lagu soo duulay, qarankii Soomaaliyeed. Maanta Muqdisho hadday baaba'do, Jabuuti ma jirayso. Hadday Jabuuti baaba'do, Jabuuti ma jirayso. Shanta Soomaaliyeed oo gacanta isaasataan doonaynaa. Reer baa jira Habar Awal la yidhaahdo oo inuu Cumar ku shaqaysto oo waddankoo dhan maamula oo maaliyaddii u dhiibay. Reerkaasina ka mid bay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ha nala ogaato. Waay Maxamedow, sii daa in adeer.
Waan soo gabagabayna, hal midhir baan haysta.
Waay, sii daa, waad alku maqlaa. Kaa go'ay, ka go-aan u malayn, waan ku celin. Haan isku tashanno tolkayo, dhammaan aan isku tashanno. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhallinyarta reer Jabuuti ee Ciise. Waxaan u sheegayaa, suga tolkayo, ninkan hal midhar baan haystaa buruu soo gebagabaynayaa. Aan ku cesho. Anigu waan hadli doonaa, waan dhiiban doonaa. Please, waxaan naga baryayaa inta wanaagga jecel, Ilaahay baa la baryaa, inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee cadaaladu dirirka ah, inaad sheergaraysaan, laygana saartaan ood cadaaladda u hiilisaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa u hiiliya. Annagu ummad inaan dulunno, ummad inaan cayno, inaan wax aan jirin been iyo barabaangood ka sheekayno umaanu soo fariisan meeshan dusheeda. Inaan dhaqaalo ku samaynana umaanu soo fariisan. Waxa maanta inoo yaalayay waxa weeyaan waa qadiyad, waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa diinteennii, waa dhaqankeennii. Waxaa lagu soo duulay Abiye iyo Etoobiya dhammaan. Abiye la'aantiiba, war maanta xitaa Abiye hadduu socdo, Soomaaliyey, Abiye hadduu socdo, ka kalee ku xiga imanaya kolley waa cadow Soomaaliyeed. Halkii unbuu ka bilaabay. Shalay markuu Mingista socday, Tigreega, nimanka Tigreega dhulka qabsaday ayaa maamulayay. Dowladda Soomaaliyeed ee Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ayaa biilaysay. Baasaboorada Soomaaliya ku dhoofayeen, baasabooro diblomaada loo sameeyey. Maanta markuu alliya markay Etoobiya qabsadeenna, waxay ka bilaabeen inay Soomaali kala furfuraan, Soomaali isku diraan, ay u sameeyaan, maxaa la idhahdaa, maamul goboleedo, calanna u sameeyo. Ninkii halligmay ee la oran jiray, maxaa la idhahdaa, Meles Zenawi. Meles Zenawi waa ninka Soomaali qaybiyey, waa ninka Soomaali uu ku dhex noolaa. Siyaasad ahaan baa loo soo dhaweeyey, Muqdishuu deganaa isaga iyo ninka kale ee meeshan ka tirsan. Suga tolkayo. Ninkii baan soo qabanaya, baan ku celinaya hadduu iga qabtay. Waa inaad laysku tashado weeyaan. Maanta Soomaaliya haddii deyrkaa lasoo jebiyo, meel kastood joogtaan waad baaba'aysaan, ubadkiinuna riciyad bay noqonayaan. Nimankani waxa dabada ka wada magaca Canfareed waa la wataa. Canfar bay la baxeen, Danaakila la oran jiray. Waa niman cadow ah, waa niman dadka Soomaaliyeed cadow ku ah iyo ka laftigooga. Hadday Oromo tahay, hadday Danaakilo tahay, hadday tahay, maxaa la ihahdaa, Tigree tahay, dhammaan Soomaali baa gacan qabanaysa. Soomaali abo baa la oranaya Oromada, Soomaali aykaana waxaa la oran jiray Canfarta, Soomaali ayka. Maantana waxay la soo fadhiisteen ninkan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Cali Jibileer ee khamriga caba, ee nimanka sawirkiisa xagga naga tusayo, ay ilkuhu barh ka maqan yihiin intaa oo dhan. Waa sakrad waxaa ilkaa ka daadisay iyo balwad. Wuxuu la soo fadhiistay inuu Soomaalida qaybiyo, inuu Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariiste, uu been ka sheego. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii afka ay qoraan u qoray weeyaan. Danaakilo mid baan u sheegayaa, laakiin Danaakilo dhegaysta, annagu Soomaali baan nahay, marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan nahay. Waxaana dhegaha gashataan, annagu haddaan Soomaali nahay ma dhammaanayno, Ilaahayna nama dhammaynayo. Meeshana meesha waad ku dhammaanaysaan. Waxaanad ugu dhammaanaysaan, annagu Soomaali haddaan nahay, adduunka shan waddan baan degannahay, shanta waddanna dowlad baan ka nahay. Kenya ninka ugu sarreeya ee ciidanka iyo maxaa la dhahdaa.
Awoodda Kenya gacanta ku haya waa nin Soomaaliya weeyaan. Qurbahaan joognaa, meel kastaan joognaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iska daa raggayaga, dumarkayagaa fadhiya. Hadduu inu Cumar been inii sheegay, hadduu inu yidhi shaar dowladeed iyo meel aad magac iyo martabad ku leedihiin waa Jabuuti, Jabuutina anaa leh, anaa kuu xidhay shaarka, anaa xildhibaana kaa dhigay, anaa wasiirra kaa dhigay. Inay maaliyadda soo bixiyaan, inay yidhaahdeen dhiigga Soomaalida xalaashada, inay gaar ahaan Ciisaha yidhaahdiin laaya, kuwa Jabuutina ka dhaadhiciyaan reer Jabuuti baan nahoo nabad baan haysanaa. Nabaddu xaggee imanaysaa? Nabaddu xaggee inii taallaa? Maanta haddaa la yimaado Dikhil, haddaa Casceele la yimaado, wallaahi inaanad noolaanayn, nabadna aad haysanayn. War nabadi cirka iyo dhulka intuu isku jiro ayay inoo jirtaa. Nabaddu gacanteennay ku jirtaa, colaaduna gacanteennay ku jirtaa. Nabaddu waa wax Ilaahay la baryo, waa wax la ilaashado. Nabad baa wax lagu bartaa, nabad baa horumar lagu gaadhaa, nabad baa lagu noolaadaa. Laakiin nabadda anagu ma diidanin, duulimaadna kuma nihin dalkayaga iyo dadkayaga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jabuuti anagu duulimaad kuma nihin, laakiin nabad iyo dowlad waanu kala tegnay. Inuu Cumar wuxuu niila soo fadhiistay shalay toole annagoo abuu ku yidhi isuga tolkayo qof kale aan ka qaban hadduu ka dhiibanayo. Waxaan inii sheegaya dhammaan sheergareeya tolkayow, dadkiinana haddaad doonaysaan inaad hiilisaan, nin walba meelaha gacanta ka galo. Dadka reer Jabuuti ee Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga, Ciisena gaar ahaan reerkaa Ciise, waxaan inii sheegayaa war waa doqoniimo. Dadkiina siday usoo gurmadeen, siday qoryaha usoo qaateen, dhallinyartoodii baad arkayseen, Canfar wasiiradoodii baad arkaysiin, dhammaan waxay ka siman yihiin inay dhiiggiina xalaashadaan, inayna baabiyaan. Hoostan waxay naga leeyihin walaal baan nahay. Inta linii qoslayo waa lagu way isqaybiyeen dhowr qayb. Waxay yidhahdeen in maaliyadda isku qaybisay, in waxay isku qaybisay inay rasaasta riddo, inay dhaawaca tirto, waxaabay isku qaybisay danaakilo. Wax la idhaahdo mucaarad iyo muxaafid Jabuuti kama jiro. Waad ogtihiin Jabuuti maxaad ku haysatiin. Dad dhan baan la sheekaysanoo ku niri war seen wax yeelnaa meesha haddaan isku daawanno inuu Cumar iyo xukuumaddiisa, dee waan la baaba'aynaa. Maya, cadow badan baan leenaho, cadowgaas ayaa inaga faa'iidaysan. Cadowgu maanta, cadowga beritoole markaan ina Cumar xabadda u qaato, een dabada ka geliyo, een isdhaafiyo, iga faa'iidaysanaya mise maanta iga faa'iidaysta? Ani aqligayga ka hadlaya, aqligayga saliimku intuu i siiyey een garanayaan ka hadlaya, dadka kama aqli badni. Inuu Cumar inta joogo oo xukuumaddiisu joogto, Soomaali badbaadi mayso. Soomaali wallaahi inayna badbaadin oo bilaahi inayna badbaadayn. Waa cadow weeyaan, dadkiisiibu cadow ku noqday, dhulkiisiibu cadow ku noqday, diintiisiibu cadow ku noqday. Ummadayadii khamri iyo wuxuu u xidhay baaba. Dadkaygii reer miyiga ahaana, hadduu guban joogo iyo hadduu galbeed joogo, waa la kala daran yahay. Wuxuu gaadhay inuu xoola dhaqatadayadii markay magaalowday ay tuulooyin dhistaan, Cadeyti, Candhuufo, Garba Ciise, inuu jaaluu ka noqdo. Ma raba nin Ciise inuu magaalo yeesho. War dadku markay tuulo yeeshaan, ay isku tashadaan, xitaa doorashay yeeshaan, waxa la weydiiyaa, waxbaa laga weydiiyaa, doorashaday ka qayb galaan. Ummaddani xoola dhaqato inay ahaato oy kolla guban u guurto, kolla galbeed ka soo guurto, kolla guban galbeed ka soo guurto, ay geel iyo adhiga daba socdaan buu ugu talagalay. Iskuullada ay dhisteen iyo dhabarkoogay ku dhisteen. Garba Ciise waa garbahoogii ayay ku dhisteen. Garba Ciise way shaqaysteen, magaalooyin bay samaysteen, iskuullay samaysteen. Dowladda Etoobiya umay dhisin. Dadkeenna Ciise mid u dhisay ma jiro, aqoon-yahankeenu uma dhisin, maalqabeenkeenu uma dhisin. Way iskeeneen, waxay yidhahdeen xoog buu Ilaahay ni siiye, shaqaysta. Ciisuhu waa dad karaamad leh, waa dad sharaf leh, waa dad saa u shaqaysta weeyaan. Uu soo eegay, wuxuu yidhi ma magaalooyin bay samaysteen ha oo Ciise degan yahay oo maxaa la dhahdaa baarmushtar leh oo maalqabeen leh oo shaqaysanaya ha, inta hadhow bay kugu soo kacayaane baabii baa la yidhi. Waxaani waa dowlado waxaa ku jira. Lama rabo Soomaali inay midowdo, lama rabo Soomaali inay midnimo yeelato, lama rabo inay Soomaali dhaqaalo yeelato. Carab baa ka mid ah. Carabtu hadday Soomaalidu dhaqaalo yeelato, way noo soo sadaqa doonanaysaa, way ina baabiinaysaa dhammaanteed. Waxaan deg deg ugu soo galay ninka walaalkay yidhi arrinkaaban hayaa, nin Tigre ayaa jira oon anigu aqaano. Ninkan waxaan yidhi waan aqoon-yahanka iyaga la hadal, waan ku xidhay ninka Maxamed Cawaale la yidhahdo. Maantuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi war xasaasiya laysoo siiyey, ninkii Tigraag ahaabaa soo siiyey, waar isku imaada. Waa la isku kindirayaa dhalinyarta Ciisow, kanaa fuurlaba ah, kanaa mamaasana, kanaa walaaldoona, kana waa lixda aqale Ciise. Cid wax u dhintay ma jiro. Waa siyaasad Iyo falag falag shaydaan baanu nagu kala kixiyey. Inaan isku nimaadno oon tashanno oo nin walba aqligiisa intuu ku soo dari karo lama rabo. Inaan laisku keeni diraa la rabaa, inaa dhulkeenna la baabiyaa la rabaa. Jabuuti hadday baaba'dana jiritaankeenu uu baabi'i, Galbeed hadday baaba'dana jiritaankeenu uu baabi'i, Soomaaliya hadday baaba'dana jiritaankeenu waa baaba'aya. Cawaantan Soomaalida dhex ordaysana kan baan la hadlaya, Calijibilaar. War annagu Soomaali baan nahay, waa niga badan nahay. Ilaa South Africa ganacsataan ku leenahay, dukaanaan ku leenahay, taanjiriin baan nahay. Adduunka, dowladaha adduunka oo dhan baan ku jirnaa. Maxkamadda Laahee la yidhaahdo, maxkamadda Holland ku taalla ee Heeg la yidhaahdo, anaa dhex fadhiyo oo maamula. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursi baan ku leeyahay oo anaa maamula. Dawlad baan leeyahay. Waad ku baaba'aysaan, wallaahi oo bilaahi. Etoobiya dabada ay kaa soo wado waad ku baaba'aysaan. Waxaad u haysateen Ciise inuu goblan yahay, waxaad u haysateen Ciise inuuna walaal lahayn. Walaalnimadu waa tan maanta socoto weeyaan. Nimanka walaalahaya ee Soomaaliyeed ee Ilaahay aqligooga buuxiyey, ninka jaranaalka ah ee New Booliska haysta ee aqliga badan lana, tahniyad aad iyo aad u weyn, salaanta 30-ka jis ee Qur-aanka cadadkiisaan ku salaamaynaa isaga iyo maxaa dhahdaa, xoola dhaqatadeeda iyo shacabkayaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ka wada dagaalamaysa ee dir iyo Daaroodba leh. Waxaan leenahay ka xoojiya, ha ka yaraynina. Siyaasaddu walaal ma leh. Siyaasaddu, maxaa la dhahdaa, saaxiibtinimo joogto ah male Ciisow, male Soomaaliye. Waa siyaasaddu waa qurun weeyaan. Waa waxaanu nagu baabiiyey. Badaheennaa loo socdaa, khayraadkeennaa loo socdaa, dadkeenna iyo dhulkeennana han isku tashanno, dhulkana han dhisanno. Dowladnimadii Soomaaliyeedna annaga inoo wada fiican tahay. Maxaan ka liibaanay inuu maanta Liibiyaan uu hablaheennii 15 jirka ha ku kubsada Liibiya, uu nolosha ku gubo, uu dab ku shubo, uu siduu doona ka yeelo, uu yidhahdo lacaga naga qaato oo la iibiyo dadkeenna ayaan gaadhnay haddaan Soomaali nahay. Awlaadeennii, gabdhaheennii baa caalamka daadsan. Hadday dowlad haystaan, inaan ururino weeyaan dadkeenna, inaan isku nimaadno weeyaan, waa inaan midnimada ka shaqayno. Reerkan Habar Awal la yidhina ee Ismaaciil Cumar ku shaqaysanayo ee maaliyaddii Jabuuti loo dhiibayna, futadaan qori ka gelinaynaa oo wallaahiya. Haddaan iska qaban weynana, Soomaali oo dhan way la dhammaanaysaa. Waa nin xun iyo gabadh xun qabiil male, wiil iyo gabadhba. Shalay wuxuu la soo fadhiistay waxaan samaynayaa diiwaangelin, waxaan samaynayaa dadka reer Jabuuti ayaan tirakoob u samaynayaa. Ayaad u samaynaysaa tirakoobka in Cumar? Wa-ayo waxaad tirakoobaysid? Ma waxaad tirakoobaysaa sidii Falastiin aqalada aad dhistay ee danaakilada igu soo gurtay? Waar Ciiso, goormaad aqli yeesan? Ciiso, Ciise Jabuutow, goormaad aqli yeelani? Tajoora guryaa laga dhisaa, sida maxaa dhahaa Siite Nasiib oo kale, Obock guryaa laga dhisay. Adigu maad la qaybsataa? Waxay doonayaan Jabuuti inay kula qaybsadaan. Haddii xaafad la dhiso, xaafadda haddaa Ciise la siiyo, anigana guriga ay siiya. Guriga haddaa nin Ciise, nin Soomaaliya la siiyo, qabiilku doonaa kasoo jeedo, anigana ay siiya buu yidhahdaa. Adigu intaad Tajooro tagtid, guriga la siiya ma lagu siinaya? Cartaa laga dhisay, maxaa la yidhahdaa, guryo Fondation IOG. Fondation IOG waa sheekadii Israa'iil ay Falastiin ku barakicisay, ay dad xaqanaasoo Yuhuuda lagu beeray weeyaan. Cartay doonaysaa inay kula degto, Cali Sabiix bay doonaysaa inay kula degto, Jabuuti bay doonaysaa inay kula degto, Eritrea dadkeega ka soo gurto, Etoobiya Beredanaakil ka soo gurto, Jabuuti intii joogtayna ay ku beermaan, ay tarmaan, ay hadhow kugula doodaan. Iyakoo meel weli gaadhin ayay kaarar samaysteen, ay ku yidhahdeen Ciise waa qaxooti. Waa raggii calanka samaystay, waa raggii Faransiis la dagaalamay, waa raggii, maxaa la dhahdaa, iyaka dadka ka dhigay. Faransiis bay iyaku shalay la socdeen. Oday Turki ah oo la garanaynba, danaakiladu waa dad urura urura oo lase soo urursaday, oo Cali Caaraf la yidhaahdo ayay maanta noo ammaanaan. Cali Caaraf waxa uu dembiga uu inaga galay reer, hadduuna Ciise fiicnayn, uu dowlad ahayn, ma noolaadeen, adduunka kumuu noolaadeen. Laakiin Ciise waa dad dhaqan loo, Ilaahay baaba dilay, maxaan ka dili bay yidhahdeen. Dhallinyarta Ciise reer Jabuutiya laga dhaadhicinayo Ciis waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, reer Jabuuti baan isku nahay, waa been weeyaan. Jabuuti adaa leh, Jabuuti adaa lagu daba fadhiistaa. Adigaa dowladda awowgaa kuu dhisay si aad baasaboor u yeelato, sidaad shanta qaaradood adduunka u janqaado, si aad Soomaali hoggaan ugu noqoto oo dadka Soomaaliyeed u soo ururiso. Maanta Soomaali waxay ku badbaaday waa Jabuuti. Jabuutina shalay waxay ku badbaaday Soomaaliyay ahayd. Tiir baan isku nahay, aqalku tiir la'aan ma dhismo. Ha la isku sheego runta. Soomaalidana waxaan leeyahay dad wanaagsan weli kama dhammaan, wiil iyo gabadh wanaagsani waa ku jiraa. Ila dhegeysta halkan, waxbaan dhegeysiinaya. Iisoo toosiya Cali Jibileer oo Soomaalida ku waashay ayaan dhegeysiinaya. War Soomaalida aad sheegaysaan dhammaantiin daraakiloy, ila dhegeysta, anaa ku dhegeysiinayay. Waa tane nin qoti ah oo moodaya Soomaalida in isku diri karayo ayay soo kireysteen.
Waa ninkan isuga tolkayow yara kaadiya. Waa kan, waa Axmed Bushti, waa ninkan deegaanadeenu ku noolaa, Cali Sabiix buu ku noolaa. Ila daawada.
He's a fucking Somali. He's my president. Hadduu madaxweyne yahay, maxaa kaa galay? Ka fadhiisa, waryaa. Okay. N adiga oo Oromo ah iyo aniga oo Soomaali ah wada hadlayno. Waryaa. Soomaali maxay gacanta ku haysaa? Qowmiyadda Soomaali la yidhaahdo. Doqon yahow. Itoobiyada aad sheegayso, wasiirada ugu ad adaga ugu awooda badan Soomaali baa ka ah. Okay, Jabuuti Soomaali weeye. Somaliland iyo Soomaaliya dhan Soomaali weeye. Kenya gaashaandhig ilaa darajooyinka ugu sarreeya Soomaali weeye. War adigu horta miyaadan ahayn nin doodi yaqaano wax fact ah ka hadli kara? Ma waxaad rabtaa inaad igala hadasho dad baad soo dhegaysatay, qalin soo qaado, waxbaa ku no, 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 saa kama wada hadlayno, fact baan ka wada hadlaynaa. Aniga Soomaali baan ahay. Somaliland anaa iskale, Jabuuti anaa iskale, NFD anaa iskale. Ah, Soomaali Galbeed calaamadda aan wato waa 19 waa 1884. Ma aqbalin divide and rule of Africa. Waryaa, aduu waxaad aqbashay Axmaar inuu ku gumaysto, diintii baad ka tagtay. Abiyana isagoo aabihii Muslim yahay oo Maxamed yahay, maasha Allah, wadaadkii lasoo dhigay yahay, ayuu gaaloobay. That who you are. Waxaad ii sheegtaa hal nin oo Soomaaliya hogaamiya oo diintiisa ka baxay. Hogaankii ugu horreeyey Orome aan aragno gaalnimuu sheegtay. Okay, Suldaan Maxamedkii u horreeyey markay Axmaara qabsatay ee boqortooyadii Itoobiyadii yarayd soo qabsatay, magacan la baxday ay qabsatayna, waryaa, gaalibuu qaatay. Okay, anu do not talk about fucking Ethiopia, ha ka hadlin Ethiopia. Anigan kula hadlaya madaxda ugu sarraysa ka ah, ciidan ka ah, wax walba ka ah, anoo Soomaali ah. Somaliland hadday go'do anigaa iskale, anoo Soomaali ah, waa badayda, waa dalkayga. Okay, Jabuuti anaa iskale, waa Soomaali. Kenya intaba waxaan ku maraa, waryaa, baasaboorano leen weydiin. War adigu Orama aan kula hadlo.
Ninka waa nin shiday. Suga, nin baa xaggan uga jawaabaya Faransiis soo yaro qore. Wax ma kuu sheegaa? Waad ku baaba'aysaa. Annagu Soomaali baan nahay, marka hoos loo dhaadhacana Ciisaan nahay. Maxaa dhahaa Maki ku qoran tahay, Ummu Maki. Waxaan nii sheegayaa, wiil iyo gabadh waxaa tahayba, annagu dad baabi'i kara ma nihin. Shanta Soomaaliyeedna, Jabuutina Soomaali baa leh, Hargeysa Soomaali baa leh, Muqdisho Soomaali baa leh, Kenya ayaan wax ka ahay. Adu maxaad ka tahay? Anaa dhar kuu xidhay, Eletriyaad ku nooshahay, addoon baad ka taho, waa lagu aasaa. Anaa sharaf kuu yeelahayd, anaana maanta sharaf darradaada dadka baraya. Suldaanadaad sheeganayso, sodigii qaawanaa, goormaad suldaan lahayd? Dharka maad ku xidhatid? Anaa wax walba kuu sameeyey, anaana aabbaha iyo hooyadaa kugu wasaaya. Maxaa dhahdaa, 1967kii iyo tareenka anaa samaystay. Tareenku wuxuu ka soo baxaa dhul Soomaaliyeed, wuxuu kusoo xidhaa dhul Soomaaliyeed. Etoobiya waa looga adeegaa. Etoobiya haddaan cunaha qabto ma jirayso. Boqolaal milyan adu oo kiraalaa tahay lagu soo awrkacsanayo oo la doonayo inaa, maxaa la idhahdaye, badaha Soomaaliyeed la qaato. Adu maxaa tahay? Ma dad baa tahay adigu? Anaa Etoobiya quudiya. Etoobiya boqolaalkaa milyan ee qowmiyadood ayay u doonaysaa meel ay ka quudiso, bad bay u rabtaa. Anaana anigaana badaha leh, anuuna Ilaahay dhigay dhulka khayraadka loo dhan. Tareenkana anaa samaystay. Mille Ciisa iskale, Harowe Ciisa iskale, Galiile Ciisa iskale. Adu xaggeed leedahay? Xaggeed martaa adigu? Waxaan nii sheegayaa tolkayow, dhammaan iga wada gaarsiiya warkaa, bahalkana ii sheergareeya. Danaakilada reer Jabuuti ee cuqdadu hayso, ku ay gabadheenu dhashay iyo ku dankeli dankeli dhalayba, amba Tajoораha ka yimaado amba Ubukha ka yimaado, dhammaantood Etoobiya markay tegayaan tareenkay raacaan. Tareenkan cusub waxay kaga dhaadhacaan Malkaajabti. Malkaajabti markay kaga sii dhaadhacaanna, Magaalajabti imika joogsadaa, dhulkaa oo dhan way sii indhaydheeyaan, ma maraan tikada. Markay doonayaan Addis Ababa markay inay tagaan, diyaarad ma raacaan. Waxaan nii sheegayaa siday Soomaalida u yidhaahdeen Hawaash oo waddan Soomaaliyeed ahaa gaadhiyadaha lagala dhaadhaco, dhammaantood inaad ku wada gowracdaan, waayo waa daafac. Ninkii qof dila waa la dilayaa. Diinta Islaamkaa fasaxday, wax maxkamadaha adduunkaa fasaxay, qofkii ku dilaya waa la dilaa, waa la yska qabtaa. Waxaa inii sheegaya tolko, anu ma jecli dad bini aadana laaya nima lihi, gaal iyo Muslim inaan laayo diyaar uma yihi. Diintayda iyo dhaqankayga iyo wanaaggayguna ima siinayo inaan dhiig bini aadan xalaashado, xaaraan bay ka tahay. Dadka inaan badbaadiyo weeye, laakiin waxaana loo badbaadinayn waa cadow. Waxaa inii sheegayaa, dhammaan tareenkay raacaan, Malkaajabti bay kaga dhaadhacaan, Hawaash xaggaasay ka galaan, xaggaasay lacagta ka qaadaan. Lacagta la gurayo ee loo geynayo ay wasiiradoodu bixinayaan, tikada madow ma marayaan. Tikadii madoobeed qalalaasaa ka socda, baabuuradii way ka joogsadeen. Halka Dirdhabay maraan, Dirdhabay soo maraan iyo Jabuuti iyo Galiile. Galiile nin kastoo Ciisoo Galiile jooga, nin kastoo, maxaa la idhahdaa, reer Cali Sabiixa, Tolkaabuu laynayaa. Ninka Fuurlabe iyo gabadha Fuurlabe iyo aabbaha Fuurlabe ee galbeed lagu laynayo waa adeerka, waa in adeerka. Ninka Sacad Muuse, ninka Walaaldoon, ninka maxaa la dhaha Carab Weyn, ka Carab Weyne joogow, kala wada dega tareenka, kala wada dega isjiidada. Waxay lacag sidaan iyo waxay hub sidaan Jabuuti baa wadda eh, halkaa kala dhaadhaca. Ani markaad igu leedahay kaalay, rag baan leeyahay anigu fadhiya, on viendra, viens au terrain. Kuwan baad u sheegi lahayd hoteelada qoryaha isku sawiraya. Anu qorina ma wato, halkana waxaan u fadhiyaa. Annagu dhaqan baan leenahay, ii dhiib, iga dhow iyo ii dheh. Haddaana tolkay u dhiibo oon u dhahana, iga dhowdana way imanaysaa, waan imanaynaa. Dhammaan dhalinyarta Ciise Jabuutina waxaan u sheegayaa, waxaan iniga rabaa inaad iska xadaarisaan galbeed, inaad gobolka City tagtaan. Haddaad wax kale qabanaynin, waar waxaa la doonayaa dhaawac baa jira ay danaakiladu leedahay, inaad dhaawac tirtaan. Raggani dagaal bay ku jiraan, kaan qoriga qaadanayno. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta, wiilal iyo gabdhaba, inaad galbeed timaadaan waan inii baahan yahay, inaad soo gurmataan. Canfari meel walba iskaga soo gurmatay. Waxaa la doonayaa dadka maxaabiista la qaqabanayo dad u qaqabta oo u sii haya oo meel ugu xareeya. Haddaad doontaanna ku tukada, kollayba lama daynaye. Waxaan yidhi siday sameeyeen baa lala samaynayaa. Wax maxaabiista ma jirto. Nimankani ma maxbuuska ilaalinayaan? Ma dhufayska ayay ilaashanayaan? Ma dalkay ilaalinayaan? Waxaa la doonayaa nin si diyaar u ahaada. Garaac xaawa inaadeen aad iyo aad soo dhawow. Maxaa la yidhahdaa? Waxaan nii sheegayaa dhammaantiin garaaca kuwa xagga wax ku qora. Dhallinyarta Jabuuti, gaar ahaan dhallinyarta Ciise, inaad dadkaaga usoo gurmato. Tuurta Faaraxaad fadhin maysid, Cali Sabiix fadhin maysid, Dikhil fadhin maysid. Deegaanadaadaa lagu soo socdaa, dhulkaagaa lagu soo socdaa. Danaakilana xaggaabay soo martaaye. Sida ay Soomaali Hawaash ugala dhaadhacday, ay uga dhigaysa maxaabiis ay qaqabatay, dadkii baabuurada la socday, dadkii takhtarada Addisababa tegayay, duqihii ma dhaafayaan, carruurtii ma dhaafayaan, dadkii way laynayaan. Inaad tareenka kala dhaadhacdaan. Deegaanada uu maraya waa deegaan Soomaaliyeed, deegaanada uu maraya waa deegaan Ciise. Dhammaan anaa nii wada haya. Halkaasay maraan, tareenkay raacaan, Malkaajabti bay kaga dhaadhacaan, tareenkay xaggaa kasii qaataan. Deegaanada Ciise leeyahoo dhan, Afdam, dhulkaasoo dhan bay sii maraan ilaa Biki. Tareenku xaggaasu sii dhex maraa. Inaad kala wada degtaan, inaad xaggaa ku wada gowracdaan, inaad sida ay sameeyeen ka yeeshaan. Ilaahay baa ku yidhi ninka ilkaa rida isha ka rid. Ilaahay baa ku yidhi ninka farku gooya fargo googooya oo baabiiya. Way baaba'ayaan. Balaayo amba guur amba guursay ku tiraahdaa. Ina Cumar baa been usoo sheegay, dowladda Etoobiya been usoo sheegtay, siyaasad iyo falagfalag shaydaan bay kusoo kaceen. Waxaan u sheegayaa Danaakilo, anu teeraankan imanayo, ragganaa jooga, raggan ila daawada. Soomaalinimadana waa nibarayaa. Ragganaa jooga, raggan ila daawada. Ninkaa ma taqaaniin? Waa raggii Garbaciise, genocide-ka Garbaciise ka qayb galay wey. Aawe, isuga, kolley waan heli, xaggan baan ka heli. Waar maad ii soo dirteen tolkayo? Horta ma ii soo dirteen? Kaa ma taqaaniin? Kaa waa lagu tukaday ninkaa, soo arkay maysaan? Kaas waa raggii waalidiin dad waayeelka iyo hablaha uurdooxay ee gowracay. Maanta waa loo aaray, maanta way wada faraxsan yihiin sidii uu ku meydkiisii baa xitaa hayaa. Kow ilaa arka, isuga hadda, isuga hadda, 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 hadda. Aawey, halkan baan ka helayaa Facebookgeyga. Suga, anaana tusaye. Waa ninka wey. Aaway dee, maama soo sheergaraysan miyaa? Miyaana soo sheergaraysan? Ciisow, tolkayow, ha maan soo sheergarayn. Wuu ku jiraa Facebook oo dhan buu ku jiraa. Waa lagu tukaday. Jaranaal, kuwii jaranaalada isku sheegayay, korneeladoodii dhammaan meydkoogii waxaa lagu wada qaaday, bahaladaabaa lagu guray, gaariyadaabaa lagu guraya. Shalay oo ugu yarayd halkaasaa la wada dhigay. Waa kan shalay ugu yarayd qabaalayaashaabaa la saaray. Aawe, xalay soonigii soo saaray ma? Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay dee? Aawey, waa soo degdegay, raalli ahaada. Nin ayaa igu yidhi hawl baan u hayaa tolkeen, hawshaasaan ka gaadhsiinayaa iigee inaan affirmationka wixii soo biro inila socodsiiyo. Waan ku qasbanahay haddaan waqti hayo weeyaan. Khayr bayna noqon, waana lagu wada tukaday. Waxaana nii sheegayaa meel kasta aad joogtiin inaad fadhiga ka soo kacdaan, inaad ragga maxaabiista ay qaqabtaan, aad la xidhxidhaan. Ragga basaasiintaad ka sheekaynaysaan iyo waxaan oo dhan ha inoo dambeeyaan. Dagaalku wuu nuucyo badan yahay. Hadhow baa basaaskeenna qabanaynaa, hadhow baan la xisaabtamaynaa. Maanta waxaa la doonayaa gedada inaa laga wada dhaadhaco, inaad dalka la daafaco, inaad dadka la daafaco. Dalkeennii, dadkeennii, diinteennii intaba waa lagu soo duulay. Etoobiya kusoo duushay. Dhammaan midooba, Ciisow, qalbiga ka midooba. Dowladda Jabuuti halkaasay socotaa inay soo adeegsato ninkaa, soo adeegsato ninkaa.
Halkan
Halka waxaan ka codsanayaa raggii Fuurlabe ee tijaarta ahaa, raggii Fuurlabe ee tijaarta ahaa ee Etoobiya joogay, ee Jabuuti joogay, ee dibadda joogay, ee Geeska Afrika meelba joogay, raggii Fuurlabe Rabaa inaad ila soo xidhiidha, adeero, adeer, ila soo xidhiidha.
Isuga, isuga.
Ugu horeeyo wasiirka
Baloog xaggan laguma nafiso, yaa danaakil, yaa cawaan, meeshayda laguma nafiso. Meeshayda Ciisaale, Soomaali oo dhan baa iskale meeshayda.
Caruurtii baas barkan.
Arsoco bal daawada ninka Ilaahay nagu dhashay xooggu intuu leegyahay.
Raggii Fuurlabe ee tijaarta ahaa, raggii Fuurlabe ee tijaarta ahaa ee Etoobiya joogay, ee Jabuuti joogay, ee dibadda joogay, ee Geeska Afrika meelba joogay, raggii Fuurlabe ee tijaartaan rabaa inaad ila soo xidhiidha, adeero, adeer, ila soo xidhiidha.
Waxaan nima dhegaysiin karo. Waxaani Ciise dhaqan uma leh. Waxaan waxa wada Hargeysuu joogaa ninkani. Habara washaa doonaysa inay samcadeenna disho. Ciise sadaqadaysanayaa la waayey, Ciise dhaqan xun baa la waayey. Ninkani muddo dhowr iyo toban sano ah, haddayna 20 sano ku dhowdahay iminka, unbuu meeshaa dhex fadhiyaa uu isoo maray. Aniga war caawiyaan niri, hablo Ciise ah oo Fuurlaba leh oo mamaasan leh ayaa, wallaahi gabadha mamaasan qabaa buuri, ayaa lacag $10,000 sa la sheegayo. Marka anigu waxaan ogeyn maxaa Maxamed Cawaale iyo Nabadiid uu ururiyey. Gabdhihii baa wallaahi anii soo wacay oo igu yidhi, weliba markaan ku niri, war maxaa waadiga yidhi garaseer ii iibiye, garaseer lacag ka badan baan ku siinay oo shaqaysaan ku niriye, maxaad samcadda uga dilaysaa reerka? Ninkani Ciise maaha, ninkan islaan Habara wala ayaa garcatay. Waxaan oo dhan ka dambeeya inuu beerku leegyahay madalkin. Nin wax nacaya maaha, nin damiirla maaha. Samcaddeena la doonaya in lagu dilo. Soomaalida oo dhan buu tegayaa. Ma odhanayo nin Soomaaliyana anu nin Ciise aanahay. War ma Soomaali baa tahay? Ha, Soomaali, laakiin Ciise aanahay, inaad wax isiisaan. Daahir Cali Soobi Ramadaankii beryey oo lacaga u gurayey, goormuu dhergayaa? Marka ninkan waa nin la soo diray. Waxaan oo dhan waa dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar si ay samcadda inooga disho. Waxa dadkeena loo gogowracayay. Ciise waa dad wax iska celiya, Ciise waa wax dila. Waa kii reera noo soo fadhiisteen ay lahaayeen Canfar. Canfar waa qoomiyad ee ka dhiganayay gaashaan ka dhiganayay, iyaka oo gabdhahoogii shaag la dul marinayo magaalada Boorame oo isxoreyn kari la. War cadowgiinu waa badan yahay, war cadowgiinu waa badan yahay. Dhalinyarta Ciisaa, dadkan inagu wada hoos jira ee waxaan isku nahay reer Jabuuti baan isku nahay, walaalaan nahay, wiil iyo gabadhba, doqontiinu hadday gacanta ka baxdo waa laguu soo adeegsan. Aaway Dooraale, aaway Duudiyo Dameer Joog, aaway Carta? Xaqanaas baa la soo dejinayaa. Adigu Tajoora guri ma lagaa siinayaa? Obock guri ma lagaa siinayaa? Waa dad waxa lagu beerayo dhulkeenna. Waxa socda deegaameyn, sheekadii Yuhuudda ah. Siitayaan dhisuu ku leeyahay. Dad xaqanaas buu ii soo guray, uu ka keenay Jabuuti u dhalin. Waxa baan maxaa dhahdaa samaynayaa oo diiwaangelin baan samaynayaa iyo tirakoob ayuu tirakoobayaa. Wuxuu tirakoobayaa intii uu rabay inuu gaadhiyo in kalu eegaya. Dadkii dalkan u dhashay ayuu doonayaa inuu ka tirtiro. Ilaahay baa ka tirtiri kara in Cumarow waan iska kaa qabanaynaa. Odayada siyaasadda ku khasaarayna ee nale Jabuuti hadday naga dun, war Jabuuti ma dumayso. Jabuuti waxay dumaysaa imika inuu Cumar haddaan iska qaban weyno oo nidhaahno Jabuuti cadow baan leenahay. Inuu Cumar isagoon tunka hayno waa inaan iska kaxayno weeyaan. Isaga iyo ilmaadeeradii waa diideen. Meel kastaba Ciisow waad ka baabi'i, Soomaalina way baabi'i, inaguna waad baaba'aysaan. Soomaalina waxaan weydiisanaynaa, garab baan isku nahay, inaadna garab joogsataan. Inuu Cumar cadowga Soomaaliu ku yahay ayaan ka midnahay. Anagu Soomaali baan nahay, cadow buuna nagu yahay. Dhammaan waa inaan isdaba joogsano. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa ninkaas Soomaaliga ah ee geesiga ah ee fariidka ah ayaan dhegaysiinaya ee qotigan u jawaabaya, qotigan ku dhex dhuumanaya ummadda Soomaaliyeed. Aawe isuga tolkayo, anaa soo saariya, isuga ma waaye. Aawe, dhagaysa hore Axmed Bushti.
Yeah, he's a fucking Somali. He's my president. Hadduu madaxweyne yahay, maxaa kaa galay? Ka fadhiisa, waryaa. Okay. N adiga oo Oromo ah iyo aniga oo Soomaali ah wada hadlayno. Waryaa, Soomaali maxay gacanta ku haysaa? Qowmiyadda Soomaali la yidhaahdo. Doqon yahow, Itoobiyada aad sheegayso wasiirada ugu ad adaga ugu awooda badan Soomaali baa ka ah. Okay, Jabuuti Soomaali weeye. Somaliland iyo Soomaaliya dhan Soomaali weeye. Kenya gaashaandhig ilaa darajooyinka ugu sarreeya Soomaali weeye. War adigu horta miyaadan ahayn nin doodi yaqaano wax fact ah ka hadli kara? Ma waxaad rabtaa inaad igala hadasho dad baad soo dhegaysatay, qalin soo qaado, waxbaa ku? No, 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 saa kama wada hadlayno, fact baan ka wada hadlaynaa. Aniga Soomaali baan ahay. Somaliland anaa iskale, Jabuuti anaa iskale, NFD anaa iskale. Soomaali Galbeed calaamadda aan wato waa 19 waa 1884. Ma aqbalin divide and rule of Africa. Waryaa, aduu waxaad aqbashay Axmaar inuu ku gumaysto, diintii baad.
Ka tagtay Abiyana isagoo aabihii Muslim yahay oo Maxamed yahay, maasha Allah, wadaadkii lasoo dhigay yahay ayuu gaaloobay. That who you are. Waxaad ii sheegtaa hal nin oo Soomaaliya hogaamiya oo diintiisa ka baxay.
Never.
Hogaankii ugu horreeyey oo aan aragno gaalnimuu sheegtay. Okay, Suldaan Maxamedkii u horreeyey markay Axmaara qabsatay ee boqortooyadii Etoobiyadii yarayd soo qabsatay, magacan la baxday ay qabsatayna, waryaa gaalnimuu qaatay. Okay, anu do not talk about fucking Ethiopia, ha ka hadlin Ethiopia. Anigan kula hadlaya madaxda ugu sarraysa ka ah, ciidan ka ah, wax walba ka ah, anoo Soomaali ah. Somaliland hadday gooda anigaa iskale, anoo Soomaali ah, waa badayda, waa dalkayga. Okay, Jabuuti anaa iskale, waa Soomaali. Kenya intaba waxaan ku maraa, waryaa, baasaboran oo lee weydiin. War adigu Orama aan kula hadlaya maanta, waxaan rabaa inaadan mar dambe Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia dhihin. Ethiopia waa shucuubo kala diina oo kala af ah. Qayb baan ka ahay, calan baan ku leeyahay. Calankayga fiiri, maxaa ku qoran? Calaamadda buluuga iyo xidigtaa ku qoran. Maxaa ku qoray? Inuu Soomaali yahay buu sheegayaa xidigtaas. Jabuuti xidigtaa ku taalla, Somaliland xidigtaa ku taalla. That show you dadkan ethnic Soomaali la dhahay inay yihiin, meeshay doonaan ha joogaani. Adigoo Oromaa markaad ila hadlayso oo gaalnimo lagugu khasbay oo diintaadii ka tegey oo ninka ugu horreeya ee madaxa noqda adduunyada inta aynu soo noleen Abiye yahay oo diinta Islaamka oga tegey si Axmaaro u inaad ku wareegaysato, ani ha igu wareegaysanin. Waxaad ku wareegsataa historygan ka hadlaya. Waryaa, listen, dhagahaaga fur. Somaliland baad 100 jeer ku noo noqotay. Waar Somaliland anaa iskale, Soomaali baan ahay anigu. Calankana wato waa WSLF. Soomaali oo dhan baa heshiis ku ah. Somaliland baa ogol, cid walbaa ogol, Jabuuti baa ogol. Okay, kan isaga ah ee wato yaan anigu muddo ka turjumayaa oon matalaa, kaas oo Soomaali oo dhan aan cidna xasaasiyad u qabin oo nin walba igu ogol yahay ayaan wataa. Etoobiyada sheegaysana waa kula deganahay, calan baanan ku leeyahay, waryaa, ay xidigta ku taalla. Waryaa, adigoon taariikh lahayn baa waxaad rabtaa inaad soo hor fadhiisato nin aad calooshiisa ku jirto afarta geesba ka ah oo toddoba calan madax ka ah, Ismaaciil Wargeela xagga asha kaa. Waryaa, listen, dhinacaana waxaa kaa, maxaa dhihi jiray, Aadan Barre Ducaalo gaashaandhig iyo Soomaali madaxa oo Kenya af kule baa kaa, waryaa, oo sidii loogu diray oo 1884 loogu daray ligliga haysta. Xaggana Etoobiya gudaheeda wasiirada aragtay baa u fadhiya. Waar adigoo Oroma ah, bal intaad afka soo furato, Hargeysa hadday qurux badan tahay, it's my fucking own. Haddii ay goodana, it's my fucking own. Anu Soomaali baan ahay, waryaa, doqon yahow. Hargeysa it's mine, anaa iskale. Adigan Oromka ah waxaad u malaysay gooni istaagga ay raadinaysa Somaliland inuu yahay mid Soomaali isku nacaysa. No, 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 this waa political. Waxbaan kororsanaynaa, calaamad iyo dowladahaanu badsanaynaa, dowlad Somaliland la yidhahdaanu samaysanaynaa. Waryaa, markaanu samaysanana Etoobiya midna garaaci, midna ay gubi, asna saaxiib buu iskala kaa dhigi, kana dhaguhu ku dhufan, Etoobiya iska celinaya naad adiga Oromada ah. Warniyahow, waxaa la rabaa markaad hadlayso in aad hadalka meeshiisa ku weerartee. Etoobiya waa nimankii boqortooyada ah weligood soo jiray ilaa Abraham ee Tigreega ahaa ay Axmaara jabiyeen ee Mililikh iyo maxaa jiray, labadii Mililikh iyo isu soo daba yaallay ayaa iga gelgelaya weeyaan. Nimankaa boqortooyada ah xukunkii ay dhiseen Tigree buu Abiya ka soo dhexbaxay. Ubixii Abiyo ah waa la, ubixii Maliso ah waa la yaqaanaa. Nidaamkii waxba muunaysa ka bedelin, sharcigii buu ku shaqaynayaa. Waa nin Etoobiya andhinad iyo Tigree maamulkeeda u dambeeyey labadaa intuu isku darsaday raba inuu isagu boqortooyo samaysto. Wallaahi Oromana 300,000 dad ka badan yaa ka xidhan oo gobonimidoonkeedii ah oo Abiya xidhxidhay oo gobonimidoonkeedii ah. Waryaa, Oromia Liberation Front nimankii ahaa ee u dagaalamaya OLF baa xidhxidhan. Oroma naf ooma uu wada kuma faani kartid. Whatever, qaado, ma gaaloobay. That's who you are. Horta haddaa adigu tahay Orom, anigu Soomaali baan ahay, ma gaalooba, diinta kama baxo. Anigu Soomaali baan ahay, intaasoo wadan baan lahay. Itoobiyana waan ka taliyaa, Kenyana waan ka taliyaa, Jabuutina anaa iskale, Somaliland haddii goodiyo haddaan goyn anaa iskale, Soomaaliya anaa iskale. War adigoo Oromo ahoo dadkan wareeriyey baan rabay maanta inaan cashir kuu dhage. Intaad mayga ku soo noqoto adoon ani igu wareegaysanin, factiga intaad aado ya markii Soomaaliya Abu Maxamed Siyaad Barre uu idiin bixinayay Oromo ee ciidamada Soomaaliyeed ee garaacayay Mingistu ay Oromo la shaqaynayeen, maxay ola shaqaynayeen? Adiga markaan kuu jawaabahayo een rabay in adiga dhulka kula dhaco, dee khashaafi ba ahaayeen, ha tadaaqigii bay ahaayeen, waa la isticmaalahayay. Waxaan kaa rabaa marka taariikhdan aad inkirayso intaad iska dayso. Haddana waxaad tidhi oo hadalkaa ka mid ahaa, anaa afka iga qaadateen, afkii dhulka baadaan kaa qaatay, anaana iskale, anaana Soomaali ah, ilaa Etoobiya gudaheedana kula deganahay. Soomaali xaggeedu soo mari? Etoobiya ka taliyaaye, bal inaad neef tahay.
Etoobiya gudaheedaaban ka taliyaaye, xaggeed Soomaalida kale u soo maraysaa? Haddaan afkiina kaa qaatay, dhulkiina kaa qaatay, Itoobiyana aan anugu ka taliyo, ya anoon mar qudha gaaloobaynin, adugu uu gaaloobaya hoggaankaaguye. What the fuck you talk? Maxaad igula hadli, waryaa? Waxaad igula hadli muxuu yahay? Afka anaa lahaa baad leedahay. Haddaad lahayd waan qaatay, dee inaad lahayd kaba soo qaad. I don't want inaan taariikh dheer kula galo iyo inaad adugu lahayn iyo waxaad ahayd. Haddaabaad lahayd, bal anaa qaatee ka soo qaad. Dhulka Hargeysa waa magacaaf Oromaad tiri. Dee Hargeysa ma Oroma usoo noqonaysaa? Soo lagaama qaadanin? Sidii ragga kaga qaad sooma joogaan? Jigjiga soo anu kaama qaadanin? Hadalkaagaan ku raacayaa doogow. Warniyahowa, waxaa la rabaa markaad ila hadlaysa inaad igala hadasho wax fact ah. Waan ka talini, kanaan yeeli, xaggaan u ordi, oo Turki baad u oroday. Inta feer iyo yani media intaad dhegdhegaysato inaad iska dhigto inaad matalayso dadka Etoobiya. Adigu Orom baad tahay, aniguna Soomaali baan ahay. Labadaa kursi baynu ku kala fadhinaa. Etoobiya haddaad faraha la gashana anaa kaaga taariikh weyn, hadday dagaal tahayna anaa kaaga taariikh weyn, haddii hadda ay xukun tahay oo la joogana Etoobiya intaan ku leeyahay kuma lihid. Okay, waxaan rabaa marka inaan xaqiiqada usoo laabano. Xaqiiqadaan usoo laabanayna waxay tahay, marka aad mayga soo qabsan doonto, waxaan kaa rabaa in aad dabada ka gasho taariikh ay Oromo leedahay, boqortooyooyin iyo goolal ay soo dhalisay Oromo, iyo meelo ay ka soo talisay Oromo, iyo dalal ay qabsatay Oromo, iyo adduunka wax ay ka tahay Oromo inaad sheegtid baan kaa rabaa. Anoo Soomaali ah, taariikhihii kale waan ka gudbi, waxaan ooga gudbayaa wiil Axmaara Adag oo tuugtuug dhalay oo wuu igala hadli karaa, taariikhu igula dooduu leeyahay, wiil Tigreena wuu ila doodi karaa.
oo tima adag.
Ma raba inaan buugaagta adiga kuu furfuro. Keli eeta su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay: Etoobiya waa
Nacamtu billah. Waraa dhegeysan doontiin geesi raggaabaa Soomaali ka soo jeeda. Cali Jibileer, waxaan kuu sheegayaa, adiga oo dankeliya, adigoo mareyte ku dhashay ayaad doonaysaa Soomaali inaad isku diri karto, adigoo hooyadaa weli 90 jirkii nootid ayay candhaqaawan tahay. Maan ku tusaa? Waatan dee yaradda anaan ku tusay. Iyo dulqaata tolkayo, iska dulqaata, waan yara daawatiinayaa. Cawaan, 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 cawaan waa dadka qaawan. Cawaan waa ninka bilaadharka. Cawaan waa 90 jirkooga qaawan. Dadka muslimiintii timaha ma qaawano dumarkoogu. Halkan ila daawo danaakilo. Waa kuwa hooyooyinkaa. Dalkeenna hooyo xoreeya. Kuwa la soo fadhiista reer baa cawaana. Alla, maxaa been inii sheegay? Guul iyo gobonimo. Dagaalku wuu soconayaa, ballanteennu waa inoo Hawaash. Soomaali way midoobaysaa, gacantay is wada haysataa, qalbigoogu waa mid, carabkoogu waa mid, diintoodu waa mid, caradooduna waa mid. Carada Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. 5 san wadan baan deganahay, adna hooyadaabaa qaawin. Maxaa la yidhahdaa? Qarnigii 21aad ayay weli sida riihir iyo carbeedka midna dheer tahay, midna gaaban tahay. Markaabaad dad doonaysaa inaad la tirsato, markaabaad doonaysaa Soomaali magacooga inaad caydo. Yaa Jibileer, waxaan kuu sheegay Cali Jibileer waa kan ededaa, anigana ededay ma ku daawatiya quruxdeeda? Haa, waan ku daawatiinayso. Waa kaa ededay marka la guursanaya saasaa loogu labisaa. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa, haddii lagu sheego isa sheeg, haddii lagu shiilana isa shiil. Macsaabay horta maamaanay isuga anaa wax tusaaye. Aawe, halkee ku soo diray? Xaggan balkee. Waa kuwan gabdhaha iyaga Ciise, daawo quruxdooda, anaa ku daawatiinayay. Hobaalayo wabeeya hadda aad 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 aad. Ee quruxda.
Nacam, mataa haye, daclihii bay sidataa, dhabanwacdii bay sidataa, kuushii bay sidataa. Hooyadeed baa uballacag ahayd, uballacag anaa dhalay Daarood, ogaadeen, ogaadeen anaa dhalay Harti. Uballacag baa dhashay, dahab iyo faras ayaa laga bixiyey. Adna way qaawan tahay dadaa. Muslim baan nahay. Ramadaanka Ramadaan baa taqaana adigu, dankeli baaba tahe ya jibileer. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Waxaan inaga doonayaa dhallinyarta Ciise ilaa iyo 15 jirkooga ka soo baxa dalka Jabuuti, ka soo bax. Waxbarasho waa laguu diiday, kooraan ma haysid, shaqo ma haysid, dalkaagiiba cadow loo soo kiraystay. Hubkii cashuurta aabbaha iyo waalidkaa ku bixiyeen, isaanta tamaadka iibinaysa baa loogu dhiibay. Eddada iyo in adeerta iyo walaasha iyo habarwadaagta, dubrida, ninba siduu yaqaano baa loogu dhiibay. Qoriga soo qaata, kan qoriga qaadan garanaynowna kaalayo. Nimanka safka hore ku jira maxaabiistan ay qaqabtaan haduu sii ilaalisiine. Waa inaan isqaybino, bar maxaabiista ilaaliso, bari maxaa la dhahdaa dhaawaca danaakiladu ka yaacday ay dhaawac tirto. Annagaa wax walba odhanayna. Waar yaa, waan soo soconnaa. Gundhataale magaalogalkaaga far baa ku godnayde. Meeshii aabbahaa iyo asalkaa kuu xoreeyeen ayuu inuu Cumar ka dhaadhiciyey cadowgeennii. Kanu waa Etoobiyaan, kanu wuxuu ka yimid Gaarisa, kanu wuxuu ka yimid Dardhabe. Anaa leh Dirdhabe, anaa leh Jabuuti, anaa leh xadiidka, anaa samaystay, anaa tareennada samaystay. Run weeyi, dhulka annagaa leh. Inaan ku faanaad sheegaye, weliba waa inaan Ilaahay ugu xamdino. Ilaahay baa niciseeyey, Ilaahay baa diinta quruxda badan lana siiyey, Ilaahay baa deegaanada gaaskii bay leeyihiin, webiyadii bay leeyihiin, meel aan beertuu leeyahay, meel xooluhu ii daaqduu leeyahay, meel aan warshada ka dhistuu leeyahay, beerihii, nimcaddii, baddii baan leeyahay, oo doonyaan leeyahay, oo kalluunkaan la soo baxaya. Waaba cawaantan, waa kaa taanjirkooga Soomaaliya. Ragga doonaya dhul inay qaataan, taanjirkooga waa kaa, waa kaa taanjirkoogu. Taanjirkooga ma ni tusaa? Waa kaa taanjirkooga. Suga, odayga taanjirkoogaa ni tusaya. Ka ugu taanjirsan waa ka dharkaa sita. Aawe, waa la kabaynayaa, waa la tumayaa. Tolkayna waxay Soomaaliyeedna xabad bay nagu kabaynayaan, anna af baan nagu kabaynayaa. Soomaali baan nahay, sanku neefle dadka ugu sarreeyiyo Soomaali baan nahay. Ilaa Kenyaan xakuma anugu, ilaa Jimcadda Qurumaha ka dhexaysaan fadhiyaa, ilaa maxkamadda Laahee baan fadhiyaa. Cali Jibileer baasaboorka Soomaaliga ah eed isku dhiibtay, kuwa kalena Alitriyaan bay ku dhiiban yihiin. Dhammaantiin waad hooban doontiin. Inaguna qurbaha anagaa nila joogna, kuwaan xaggan la jooga anaa kuwaa ka shaqaynaya, inaguna kuwa teraanka joogow dabada qori ka geliya. Waa kan taanjirkoogu, taanjirkooga dhatusaya. Aawe, aawe taanjirkoogu? Ka daa, ka daa, taanjirkoogaan tusayaa. Waa kan taanjirkoogu, taanjirkoogu waa ka dharkaa sita, waa kaa ka waxaysta, waa kaa taanjirkoogu, waa kaa ooyaya saaka, wuu ooyaya ilaa shalay. Waa kaa, waa kaa taanjirkoogu, waa odaygaa sakhraansan ee doomada cabbay. Bolitikaki samaataki yalliki xiisa wadnaag ciisayti ciisa cide. Adduunka intaad ku nooshahay waa guuxi, aakhirana cadaab baa kuu taalla. Waayo Ilaahay qofka dulliga ah ee dullaysan ee carrada dusheeda ku dullaysan aakhirana uu ku dulleeyaa. Ah, Soomaaliya midowdo, Soomaali mid weeyi, calankeennu waa mid, qarankeenuna waa mid. Sii shargaray aaddo ishii bugta ay ku bikaacso. Annagu Soomaali haddaan nahay waan is urursannaa. Carta, magaalada Carta anaa Soomaali iskugu keenay. Xasan Guuleed markuu noolaa, ilaa u naxariistee, Samatalis 1 anaa Soomaali u qabtay. Shirki ugu horreeyey Samatalis 1, Samatalis 2, Samatalis 4, Samatalis anaa samada Soomaalida ka taliya, aniga oo Ciise ah, aniga oo Soomaaliya. Ya cawaan, hadduuna Jabuuti dal Soomaaliyeed ahayn, Soomaaliya ma sii jirteen. Soomaaliya haddayna Jabuuti lahayn, Soomaaliya Jabuuti calan ma yeelateen. Soomaali abaal baan u haynaa. Soomaali waa walaalahayo, abaalkoogana ma gudi karno. Wax kasta haddaan ku bixinno, waa garabkayaga weeyaan. Aad iyo aad waan salaamaya.